Dadku say ugu kala duwan yihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii iyo cilmigiisii laga dhaxlay. Saddex qaybood weeye dadka. Qof cilmigii nabiga laga dhaxlay sala allahu calayhi wasalama ayuu bartay, waa ku camal falay, dadkiina waa baray. Mathalu man faquha fii diin illaahi tacaala wa nafacahu maa bacahani allaahu bihi facalima wa callama. Wuxuu ku suureeyey nabigu sala allahu calayh wasalam oo uu ku shabahay daa'ifatun dayibatun qabilat ilmaa, dhul inta roobkii markuu ku degay biyihii laqay. Qabilad, qabuulka waxaa laga wadaa inay biyihii cabto ardadu oo biyuhu hoos u galaan. Fa ambatat ilkala'a waalcushba alkaiira, markaasay waxay dhalisay wax alla wixii daaq loo baahnaa yay soo dhalinaysaa, beerihii yay ku soo dhalinaysaa, waxaasoo dhan ayaa ka soo wada baxaya. Kaas waxaa lagu suureeyey qofka cilmiga inta barta ku camal fala dadkana bara. Qayb labaad ayaa dadka ka mid ahoo qof cilmigii inta bartay aan ku camal falin, laakiin dadka bara. Asagu nafsadiisa waa ka qaawan yahay cilmiga uu dadka barayo, ku camal fali maayo, laakiin ummadda kaleu maaragtay baraa, waa ku nacfinayaan dadku. Wuxuu la mid yahay faanuustii dadka u iftiiminaysa iyaduna isgubaysay yuu la mid noqonayaa. Taas nabigu wuxuu ku suureeyey wa kaana minha ajaadibu amsakat ilmaa, dhul gawaan ah sida ballida iyo meelaha lamidka ah oo biyo celiska ah oo aan biyaha hoos u cabayn, hoos u sii daynaynin, biyihiina aysan ka yaacayn oo godanoo biyaha haya. Marka biyahaasay haynaysaa meeshaasi, dadkaa marka ku intifaacaya, waa laga cabayaa, xoolaha laga waraabsanaya, beerahana waa lagu waraabsanaya. Marka dadkii way anfacday meeshu, laakiin iyadu isma aysan anficinu, biyihii ma aysan laqin. Waa tusaalaha qofka cilmiga inta bartay dadka kale baraya, asaguna aan ku camal falaynin. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaybka saddexaad waa qofka aan maaragtay cilmiga baran, camalfalna iska badaah. Qof aan cilmi baranin camalfalna de waaba kasii fog yahay. Haddii uusan qofkii mar uusan cilmigii uusan baranin, inaan cilmigu anfacaynin laa shaka fiihi. Kaas wuxuu nabigu ku suureeyey sala allahu calayhi wasalam labadii dhuloo hore dhul saddex ku ah. Labadii dhuloo hore mid biyahay cabaysay, markaasay daaqa soo bixinaysay, midna biyahay inta celisaa laga waraabayay, midaan biyahana celinaynin oo maaragtay sisib ah oo biyuhu ka yaacayaan oo haddana aan waxba soo dhalinaynin. Marka dhalatana ma lahan oo doog iyo daaq midna ma lahan, biyihiina hayn mayso, biyihii marka kuma intifaacin, dadkiina kuma aysan anfacin. Qofku hadduusan cilmi baran oo nabiga sala allahu calayhi wasalam dhaxalkiisa uu ka qado, dhulkaas uu la mid yahay aan wax nacfiya lahayn. Saddexdaas qaybood uu nabigu isdhinac dhigay sala allahu calayhi wasalam. Marka waa qof cilmigii inta bartay ku camal falay, iyo qof cilmigii inta barta aan ku camal falin, iyo qof aan cilmigii baran. Saddexdaasaa dadkii u qaybsameen markii dhaxalkii nabiga loo fiirsho sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka marka macaanida laga qaadanayo ayaa waxaa ka mid ah cilmigu fadliga uu leeyahay, iyo dadka ahlu cilmiga ahi fadliga ay leeyihiin, iyo dadka mucallimul khayr ah oo khayrka dadka bara oo mucallimiintaahi khayrka ay leeyihiin, iyo fadliga ay inta kale dheer yihiinna xadiidka waa laga qaadanaya. Baabu fadli man calima wacallama oo Imaam Albukhaari xadiidkan ku dhigaa, baabu fadli man calima wacallama, qofka cilmiga inta bartay dadka baraahi fadliga uu dheeryahay inta kale.